Dagaalka ka dhacay Cali Axmed yacnii wuxuu muujiyey walaaltinimo aan weligeed Soomaaliya lagu arkin ayaa meeshaas ka dhacday. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinaa dadweynaha reer Hiiraan, khaasatan Xawaadle Maxamed, nimankaas oo ah walaal dhab ah, noona muujiyey inay walaal ka yihiin. Qiirada aniga maanta i haysa waa arrintaas. Waxaan aad uga xumaa inaana meesha goobjoog ka ahayn, laakiin aniga iyo taliyaha nabad sugidda, taliyaha xoogga iyo dhammaan hogaamiyeyaasha nimankaas Xawaadle oo walaalaheen ah waa isla xiriirayna. Anigu khaasatan waxaan ka mid ahay dadka hogaaminta wax ka waday, dhammaanna dadkaasu ay lasoo xiriirayeen, isku xiraayey intaasaan ahayn, aniga taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga iyo intii kaloo waxgarata. Marka walaalaa jiree, colaaduma jirto. Reer Xawaadle, reer Hiiraan ah oo khaasatan reer Xawaadle ah, waa u mahad celinaa abaalka aad gasheen, waana idin garab taagnoo doonaa.
Mawduuceenna maanta waa xanuuno dumarka lagu yaqaano balse ragga ku dhici karaa. Dad badan ayaa aaminsan in xanuuno badan oo uu ka mid yahay kansarka naasaha inuu gaar u yahay dumarka oo keliya, laakiin cilmibaaris casri ah oo la sameeyey waxay muujinaysaa suurtagalnimada in raggu ay ku dhacaan qaar ka mid ah xanuunadan aan ku sheegi doono warbixintan. Waxaa ugu horreeya xaaladda caadada. Dumarka waxaa ku dhaca isbeddello dhinaca hormoonka, waana xaaladda keenta dhiigga caadada. Taa beddelkeeda ragga waxaa ku dhaca qalqal dhinaca hormoonka ama testosteronka oo u dhigma isla kaa caadada. Waxaana dhacda in mararka qaarkood uu isbeddelkaasi uu noqdo mid aad u awood badan, sidaa awgeed uu sababo calaamado la mid ah kuwa lagu yaqaano dumarka xilliga caadada, inkastoo uu ku kooban yahay dhinaca qalbiga, daal iyo sidoo kale qofka oo xanaaqiisa xakamayn kari waaya. Isku buuqa umusha dabadeed, DDB. DDB waa nuuc ka mid ah qalqalka dhinaca acsaabta oo ku lamaanan umusha. Calaamadaha cudurkan lagu yaqaano waxaa ka mid ah cara xad dhaafa, tamar darro, oohin mararka qaarkood aan xakamaysnayn, sababna aan lahayn, xanaaq badan iyo isbeddel ku dhaca cuntada iyo sidoo kale hurdada qofka. Daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in 10% aabbayaasha qoysaskoodu ay cusub yihiin lagu arko xaalado la mid ah kuwa hooyada lagu arko 3da bilood ee ugu horreeya dhinaca umusha kadib. Kansarka naasaha. Waa laga yaabaa in dadka qaar ay la yaab ku noqoto markay ogaadaan in 1% rag ka mid ahi uu ku dhaco cudurkan kansarka noociisa naasaha ku dhaca, iyo weliba in tiradaasi oo haatanba badan ay sanad kasta sii kordhayso. In qofka uu arrintan la yaabaa waa wax jira oo marka hore ayaa la ogaa in xaaladani ay dumarka ku dhacdo, waana sababta dhakhaatiirta laftigoodu ku keenta in ay galaan qalad ah in aanay ninka hore ugu baarin xanuunkan. Sidaa awgeed inta badan ragga cudurkan uu ku dhaco xaaladooda waxaa la ogaadaa goor dambe oo aan waxba laga qaban karin. Lafa burbur. Xanuunkani waxa uu ka mid yahay cudurrada haweenka ay caanka ku yihiin. Cilmibaaris caafimaad oo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay muujinaysaa in saddexdii dumar ah ee kastaba mid ka mid ahi ay khatar ugu jirto in cudurkani uu ku dhaco. Laakiin dhibtu waxa ay tahay in aanay dhakhaatiirta iyo saynisyahanadu inta badan miisaan sinin sheegista in cudurkani uu ragga laftigooda uu si ba'an ugu dhaco. Tusaale ahaan, shantii nin ee kasta uu mid khatar ugu jiro cudurkan. Cilmibaarayaashu waxay sidoo kale tilmaameen in xawaaraha cudurkan uu gabadha uga dhacaa uu kor u kaco marka ay gabadhu ay da'da caadada ay goyso, laakiin ragga laftigoodu waxa ay xaaladani ay aad ugu badataa marka ay da'doodu ay gaadho inta u dhexaysa 65 ilaa 70 sano. Waxaa xusid mudan in da'da ay raggu si la mid ah tira ahaan dumarku ay u wajahaan xanuunkan. Waxay dhakhaatiirtu ay sheegaan in sababaha ugu badan ee ragga ku keena lafa burburka ay tahay dhibaatooyin caafimaad darro oo ka yimaada dhinaca keliyaha. Warbixintan waxaa idiin soo gudbinaysaa Marwa Fertility Center oo ah xarun lagu daweeyo xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixintan. Fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag.